Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xarunta wasaaradda kulan kula qaatay mas-uuliyiin sare oo ka socday Taiwan Technical Mission iyo xubno kale oo ka tirsan shirkadda ugu ballaadhan dhanka ilaalinta amniga xogta, cyber security-ga, kuwaas oo ay weheliyaan agaasimo waaxeedyo ka tirsan Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. Xubnahan iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta ayaa ka wada hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa, isla markaasna loo horumarin lahaa waaxda IT-ga iyo arrimaha tiknolojiyadda ee Wasaaradda Warfaafinta, loona abuuri lahaa goob xogta iyo kaydka wasaaradda lagu ilaaliyo, lagagana hortago wixii khatar amni ee dhanka internetka iyo xogaha ah, taas oo la jaan qaadaysa hanaanka cusub ee tiknolojiyadda. Xubnaha wafdiga ayaa urursaday xogaha la xidhiidha nidaamka tiknolojiyadeed ee ay Wasaaradda Warfaafinta adeegsato, waxaana ay ballan qaadeen in ay wasaaradda, gaar ahaan waaxyaha telefishinka iyo idaacadda, ka taageerayaan sidii loogu guuri lahaa nidaamka casriga ah ee tiknolojiyadda, islamarkaana looga baaqsan lahaa xog iyo taariikh la lunta hababkii hore ee gaboobay. Qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa oo ay taallo taariikh ka badan 80 sano, xarunta telefishinka qaranka iyo goobo kale oo ka mid ah xarunta Wasaaradda Warfaafinta ayay indhe-indheeyeen. Agaasimaha waaxda casriyeynta iyo hal abuurka tiknolojiyadda ee Wasaaradda Isgaadhsiinta, Cabdisamed Khadar Xaaji Daahir, iyo agaasimaha waaxda tiknolojiyadda iyo sugidda amniga dowladda ee wasaaraddaasi, Cabdicasiis Xiis Caydiid, ayaa ka warramay ujeeddada wafdiga iyo waxa ay ka wada shaqeynayaan iyaga iyo wafdigan ka socda Taiwan.
Maanta waxaanu wadnay tiimkan oo laba qaybood ka kooban. Qayb ay tahay Taiwan Technical Mission oo dhowaan aada noola shaqeynaysay qeybta capacity buildingka iyo qeybta e governmentka. Waxaa nala socda oo kale team Deloitte team loo yaqaano, waa tiimka kambaniga ugu ballaaran ee cyber security-ga Taiwan, kaasoo isaga laftirkiisu as a consultant nagala shaqeyn doonaa dhismaha cusub ee data centerka hawshiisa. Marka dhismahaasoo koobsanaya xarun dhisme oo qalabkeedii electronically iyo dhisme ahaanba dhammaystiran oo loo dhisayo dowladda, national data centerkii cyber securitygii. Marka tiimkan aan kusoo waxaanu soo booqanay Wasaaradda Warfaafinta oo iyadu aada muhiim uga ah hawshan, oo iyaduna qeyb weyn ka qaadan doonta xog kaydintii iyo inay nagala shaqeeyaan systemkaaba.
Ujeedadanu soconay waxay in ka helno Wasaaradda Warfaafinta inta system ay isticmaasho, data centerka waxay uga baahan tahay, in halka waaxda IT-ga ee Wasaaradda Isgaadhsiintu ay, maxaa ahayd, Wasaaradda Warfaafintu halkay aqoonteedu taagan tahay, inaanu tababaro, seminaaro cyber security oo na siinayaan khibraddii Taiwan halkay cyber securitydu gaadhsiisan yihiin. Marka khibradoodii bayna la wadaagayaan, tababaraan siinanaa. Marka ujeedadaan socon waxayaan inaan wasaaraddana xog ka helno, anaguna xog helno, kabacdina aan ku tababarno wasaaradda waxaha IT-ga, cyber security-ga, si ay xogtooda u ilaashan lahaayeen, muxuu ahaa, iyo siday ugu xidhmi lahaayeen data centerka. Marka wasaaraddu aad bay u mahadsan yihiin, agaasimaha guudna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Howard oo ka socday shirkadda ugu ballaadhan dhanka ilaalinta amniga xogta, cyber security-ga ee Taiwan, oo u hadlay wafdiga ayaa isna yidhi:
And this is my first time to Somaliland.
Waa markaygii koowaad ee aan imaado Somaliland. Ujeeddada safarka iyaguna waxay ahayd in aan Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ka caawino qiimeyn ay ku sameynayso xarunta kaydinta xogta ee Somaliland. Waxaanaanu rajaynaynaa inay xaruntani dowladda Somaliland ka caawinayso hirgelinta barnaamijka e governmentka oo ah mid xarumaha dowladdu ay ku xidhiidhayaan nidaamka tiknolojiyadda. Waanan ku faraxsanahay in aan halkan nimaadno. Taiwanna waa saaxiibka Somaliland.
Friend of Somaliland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa xubnaha wafdiga u mahad celiyey, waxaana uu ka warramay waxyaabaha ay wasaaraddu baahida u qabto ee ay xubnahani sheegeen in ay wasaaradda kala shaqaynayaan.
Waxaanu ka wada hadlayna waxay ahayd sidii Wasaaradda Warfaafinta ay waxyaabaha ay hayso ee ku saabsan kaydinta xogta ay nooga caawin lahaayeen iyo qeybahan tiknolojiyadda ee cusub ee nagu cusub dalahaan wixii ay karayaan inay waxay nagala qabtaan ama tababarsiiyaan qeybaheyna qaabilsan ma taqaannaa shabakadan IT da iyo kaydinta xogtaba. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, wasaar ahaan aad baan ugu faraxsannahay arrintaas oo aynu baahi badan u qabnay inaynu helo dad qabiiro ku ah sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada internetkeena iyo shabakadda internetkeena iyo xogtaba. Waayo kaydin inaan kaydsano xog waa wax muhiim u ah Somaliland. Radiogeeda iyo TV-geeda waxay hayaan taariikh badan. Marka radioga laga soo bilaabo 1942-kii ilaa iyo maanta, waxaanu haynaa xog aada u fara badan oo hadday noqoto barasabkii Ingiriiska xilligaa joogay dalkan xukumi jiray, Laga wareegidii lagala wareegay xorriyadda, heesihii iyo guubaabadii gabayada ahaa ee lagu kiciyey gumaysihii lagula dagaalamay. Marka waxaa laga tago midowgii fashilmay, aan iminka tusaynay programkii laga diyaariyey maalintii 1dii Luulyo aynu midownay dalkii midowga fashilmay Soomaaliya, programkii la diyaariyay soo tusnay iminka ilaa iyo maanta. Xogtaas oo dhan baa wasaaraddan taalla. Marka waa meel u baahan in kayd xog oo muhiim ah oo xoog leh loo helo Somaliland, oo weliba sugan markaa oo aan nabadgelyadu sugan tahay. Marka aad baan usoo dhaweynaya.